بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة difaaca Ceerigaabo iyo qabashada Ceerigaabo, laba kursi oo Maxamuud Harti lahaa oo Naaleeye Axmed la siiyey, war laguma qaban karayo, lagumana difaaci karayo, lagumana dagaal geli karayo. Waa riyo beena oo aad isu sheegteen. Juqraafi, Ceerigaabo waxaa leh niman Cabdalle Xaamuda, niman Bah Cabdalla ah, niman Bahina Caraala ah, niman Barikaya ah, niman Bahina Samatar ah. War horta dadkaasaa leh, hawsay kala dhowaadeen. Anigu 70 kilomitir baanu jiraa, Nuuxu marna 70 buu u jiraa. Geli mayno dagaal. Warwarkaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gaadhsiiya. Sidaa ay tahay bay ahaanaysaa, sidaa ay caawo tahay, ay galabta tahay bay ahaanaysaa. Idinkaa ka dhigay. Xaqiiq ha lagu hadlo. Kan yidhaahda nabad baan ka baadi doonayaana waa beenaale. Kan yidhaahda colaad baan ku qabanayaana waa beenaale. Nin wax dhacayaa wax ma qaban karo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, labadaa kursi waa ilhaano, qaar kalena waa la ii sheegaya, laakiin ma hubo. Waa reer dhan oo la biliilaqaystay. Waxaa wax lagu qaybsaday qabiil, waxaa wax lagu qaybsaday Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Maxaa aniga Dhulbahanto kuraastayda u keenaya? Ahlu caqli waa ahlu caqdi, waa inay wax gartaan. War Xamse Cabdi Barrow, qabiil baa lagu qaybsaday, maxaa Dhulbahante noo keenay? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddaan meesha arkay, haddaan meesha dhowray, haddaan wax dhegaystay, haddaan wax gartay, haddii ay wax ka soo baxaan Dhulbahantaanu ka shaqaynay. Haddayba wax ka soo baxaan, Dhulbahante ka dhex shaqayn mayso. Hadalkaygaas waa dhab. Anuu nin wax doonaya miihi, nin wax ka doonayana maahi, nin wax u yimina maahi, nin ergayo hadba meel laga saarayana maahi. Anigu runtaan sheegaa, runtana dadku inay ku camal falaan ma rabaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddadii aan joogay aad baan u yaabanahay. Dhinaca dhaqanka waa ka yaabanahay.
Dhinaca siyaasiyiinta waa ka yaabanahay, dhinaca waxgaradka waa ka yaabanahay. Waxay ku odhanayaan Dhulbahantee waxbaanu ka tanaasulay, waa beentood. Aan soo qaato kow calanka. Saddex calan baa gidaarkaa las dhugay, bilenerigaa la sugay. Kii loo codeeyaa la qaadanayaa baa la yidhiyo, mid baa loo codeeyey gurigiiba. Maxaa tanaasushay? Adaaba codeeyeye. Magacii SSC Khaatumaad naga aanu ka tanaasulay bay ku leeyihiin. Dee adaa lahaaye, miyaa lagula lahaa? Miyaada qof fikeraaya ahayn? Waxaad lahayd buu ahaaye, waxaan kula lahaa dee ma ahayn. Firdhiya wuxuu yidhi warqad daacad wax ku qorta, beenaale, waxba kama jirin. Kuraastayadii buu dab kuwa marxuumiinoo meesha jooga oo mid la yidhaahdo muxuu ahaa, mid wasiira oo iyo mid kale iyo adigu kuraastii Maxamuud Hartayba dib u qaateen. Dadkii ergada ahaabaa hadba habeen walba iyo subax walba hodheelkii laga saarayaa. Shirka noocaasi wuxuu xidhmaa kolka arrinkii loo yimi dhammaado. Anigu waan ogahay safarkii Xamse ku yimi halka, kharashkii ku baxay Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Anigu waan ogahay inaanu wax lacaga shirkaa u soo dirin. Xasan 19 xubnood oo federaalisamka gala oo ka soo bixi jiray Puntland buu ka raadinayaa meesha. Haddaad caqli leedihiin, wax kale ka raadin maaye. Aqoonsi baanu hayn, waa beentiis. Xasan Sheikh waa kadaab. Waxaa is helay reer Dhulbahanta ah oo fudud iyo Xasan Sheikh. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.